Muqdisho.
Dowladda federaalka ayaa ku dhowaad 30 markab ah oo laga leeyahay wadamo shisheeye u saxiixday inay daldashaan khayraadka badda Soomaaliya, iyadoona sheegtay inay sii doonaan maraakiibtii soo doonata. Dowladda federaalka ayaa si cad oo aanan gambaad lahayn u siisay 30 markab oo laga leeyahay dalka China inay daldashaan kalluunka ku jira badda Soomaaliya. Kulan ay dhowaantan ku yeesheen xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo wakiilo ka socda Shiinaha gudaha magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka u fasaxday maraakiibtan inay xaaqaan kalluunka laga helo xeebaha Soomaaliya. Waxaana arrintan sheegaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka xili uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa.
Waxaan saaka xafiiska wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ama xafiiskayga aan isugu nimid in aan daah furo ruqsadsiinta kalluumaysiga, gaar ahaan qaybta tuunada loo yaqaano, kaasoo aan siinay kambaniyo ama maraakiib laga leeyahay waddanka China.
Sidoo kale wasiirkan ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay maraakiib kale u fasaxaan kalluunka badda Soomaaliya, wuxuuna ku xiray shardiga ah keliya inay soo doontaan, taasoo inta badan dadka ay la yaabeen.
Kaalaya oo soo dalbada in si sharciya laydinku siiyo ruqsadaha kalluumaysiga. Waa furan tahay, waxay ku xidhan tahay keliya markabka aada wadatid inuu yahay markab sharciga Soomaaliya ogol yahay inuu badaha ka kalluumaysto. Waxaad ogtihiin inay soo dirso codsigaaga, waxaanu ku siinaynaa iyadoo la wada ogyahay, saa loo wada arkayo, la yaqaano markabkaagu inuu sharciga ku kalluumaysanayo, baanu sharciga ku siinaynaa.
Dowladda federaalka ayaa inta badan khayraadka badda u saxiixi jirtay si qarsoodi ah, iyadoona islahayd amay kugu kacaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo damiir ay ku dambayso. Laakiin markii laga gaabsaday ayay bilowday inay si cad ah oo aanan gambaad lahayn u bixiso khayraadka dalka. Xeebaha qaar ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka shaqaysta uu quutulyoonkooda ka raadsada dad badan oo danyar ah, laakiin marar badan ayay ka sheegteen maraakiib ay ku arkeen badweynta iyo xeebtaba, kuwaasoo daldalanaya kalluunka. Waxayna hadda ka walwalsan yihiin sida uu xaalkooda naqan karo kadib markii dowladda federaalka ay si toos ah fasax u siisay inay daldashaan kalluunka badda. Waa kuwaan qaar ka mida kalluumaystada badda oo cabasho badan ka muujinaya maraakiib shisheeye oo qaarkood laga leeyahay Maraykanka iyo Iiraan.
Kalluumaysiga sharci darraa oo si walbaba waxa weeye maalin aan keeno naftaas noo keeno, qalabkeena xoog ku qaato oo waxa weye annagana dhibaatay oo biyo kulul lagu shubo oo shay beriba aan la kulnaaba. Eeraan ha u badnaato, waddamada kale adigu ayagana waddamadaas kale America haddii ha u badnaadaan, shay beriba naftaas.
Baddeenna oo faragelin shisheeye aad iyo aad u cuntay oo shamaakii naga qaateen, siyaasadii naga qaateen, haddii Ilaahay kuu ron yahay dhibaato malaygu ay waxay qaataan iyo waxay halleeyaan ka dhigeen, caqabado waaweyn oo fara badan la kala kornay.